Asalaamu calaykum asxaabta. Haddaba maxaa dhici doona lama oga. Waxaan ognahay Trump dhaartiisii maanta shirkiisii jaraa'id waa kii ku celiyey oo yidhi Iiraan habeen dambe saqda dhexe haddii heshiis ay ogolaa weyso, goobahooda korontada iyo buundooyinkooda qorshe ayaa nooga diyaarsan oo 4 saac gudahood waa ku baabi'inaynaa. Iiraanna waa tii diiday heshiiskii 15-ka qodob oo Maraykanku uu soo bandhigay, islamarkaana 45 cisoo xabajoojin oo Maraykanku doonaya. Waxay tiri xabajoojin joogta ayaan u baahannahay iyo damaanad qaad ah inaan nala soo weeraraynin. Laba mar ayaa arrintan horey naloo ku gaaday wadahadal been ah, islamarkaana nala soo weeraray. Haddaba marka diyaaraddii qiyaamaha ayaa Maraykanku ay kiciyeen. Kolley diyaaradda qiyaamaha wax loogu bixiye ma garan kare. Diyaaraddan waxaa la yidhahdaa Boeing 4B ayaa la yidhahdaa, waxaana inta badan la kiciyaa marka xaalad deg deg ah oo halis ay jirto. Diyaaraddan waxaa loogu talagalay madaxweynaha Maraykanka, ku-xigeenkiisa iyo wasiirka gaashaandhigga inay qaado, islamarkaana hawada sare waxay ku jiri kartaa 12 saacadood iyadoo aan wax shidaala u baahanin. Waxay leedahay diyaaraddan qol lagu shiro oo dadku ay ku shiraan saaran, madaxda saaran, qol madaxweynaha lagu brief gareeyo xaaladda halkay marayso loogu sheego. Communicationkii ayay leedahay, madaxweynuhu dhulka dadka jooga uu si toosa iyo caalamka meel kasta uu kula xiriirayay, iyo qayb rest oo lagu nasto, la seexan karo oo la fariisan karo, shaax iyo cunto iyo lagu cuni karo. Marka diyaaraddan waxaa la leeyahay saaka ayaa la kiciyey 4 saac iyo 17 daqiiqa markay ahayd. Qaar ka mid a wargeysyada caalamka ayaa qoraya, kuwa Maraykanka iyo weliba kuwa kaleba. Waxay leeyihiin diyaaraddan 4 saac iyo 17 daqiiqa saaka ayaa la kiciyey. Lix mar ayaa waxa ay ku dul wareegatay xarunta hubka nuclearka uu yaalla ee gobolka Nebraska, markii dambena waa ay soo degatay. Marka maxaa dhici doona, maxaa dhici kara, ilaa iyo hadda lama ogo. Trump ma uusan ka gaban mana uusan ka labalabaynin qoraalkii shalay hanjabaadda uu soo qoray, oo xitaa uu yidhi: "Warbalaayaha idinku dhacdee, marinkaa naga fura, dad waalanoo baastariinaha tihiin, haddii kale naarta ayaad ku waaraysaan." Dowladda Iiraan oo si cad u diiday 15-kii qodob ee xabajoojinta ah oo dowladda Maraykanku ay u soo bandhigtay, waxayna tiri inna loo hanjabo islamarkaana wadahadal dhinac uu ka socdo ma ahan mid aan yeelayno. Godkaasi horay ayaa laba jeer naloo ka qaniinay, laakiin mar saddexaad ma nala ka qaniinayo, ayaa dowladda Iiraan ay tiri. Madaxweyne Trump, wasiirkiisa gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Generaal Dan Caine iyo weliba taliyaha sirdoonka John Ratcliffe oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad maanta, waxayna ka warbixiyeen qaabkii askarigii habeen hore ay u soo badbaadiyeen ciidamada gaarka ah ee Maraykanka, iyadoo inta badanna laakiin ay faan u badnayd. Madaxweyne Trump ayaa si cad u sheegay in habeen dambe 12-ka saqda dhexe haddii dowladda Iiraan aysan heshiis gaarin, in goobahooda korontada iyo sidoo kalena buundooyinkooda 4 saac gudahood dhulka ay la simi doonaan, qorshahaasina uu yahay mid diyaarsan. Arrintaasi oo Madaxweyne Trump uusan ka gabanaynin amaba uusan ka xisheenaynin, isagoo og weliba dambiye dagaal in ay tahay. Arrintaasina waan idinla socodsiinayaa, balse marka hore soo dhowaada. Wasaaradda arrimaha dibadda ah ee waddanka Iiraan oo la yidhaahdo Ismaaciil Baghaei ayaa waxa uu si cad u diiday heshiiskii xabajoojinta ah oo dowladda Maraykanku ay soo bandhigtay. Maraykankii ayaa hadda xabajoojin dalbanaya, waxaana dhexdhexaadintan waday wadamada Masar, Turkiga iyo weliba Bakistan. Waxaa la doonaya in 45 maalmood dagaalka la hakiyo oo xabajoojin la sameeyo, islamarkaana la furo marinka Hormuz. Arrintaasi waxaa shir jaraa'id ka qabtay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, nin la yidhaahdo Ismaaciil Baghaei, waxaana uu xaqiijiyey in ay gebi ahaanba dowladda Iiraan ay diideyso 15-ka qodob ee xabajoojinta ah ee dowladda Maraykanku ay u gudbisay wadamada dhexdhexaadinta samaynaya. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, dhankeenana waan gudbinay, ayuu yidhi, innagana dalabkeenna. Laakiin waxa uu xaqiijiyey in ciidamada uu ammaanay ciidamada Iiraan ee difaacaya danta waddankooda iyo weliba dadkooda, isagoo xaqiijiyey in Maraykanka iyo Israa'iil waxyaabaha ay wadaan ay yihiin dembiye dagaal iyo weliba kuwa ka dhan ah bini'aadanimada. Waxaanuu xaqiijiyey in ay wadaan in ay diiwaan geliyaan wax kasta oo xadgudub ah oo labadaasi dowladood ay ka geystaan gudaha waddanka Iiraan haddii mustaqbalka lala xisaabtamayo.
Waxa uu xaqiijiyey in marnababa aysan aqbalaynin shuruudahan 15-ka ah ee dowladda Maraykanku ay soo bandhigtay oo ay doonayso in xabad joojin lagu sameeyo. Waxauna xaqiijiyey ma ahan kuwo u cuntamaya dowladda Iiraan, waxaana uu xaqiijiyey in ay gebi ahaanba ay arrintaasi ku wargeliyeen wadamada dhexdhexaadinta samaynaya. Haddaba waa kan isaga oo ka hadlayey arrintaasi, islamarkaana sheegayeyba inaysan aqbalaynin shuruudahaasi 15-ka ah oo dowladda Maraykanku. Dhinaca kale, afhayeen ku hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Baqaei, waxa uu sheegay sidoo kale inay marnaba aysan macquul ahayn in hanjabaado dowladda Iiraanna loo hanjabo, dhinacna wadahadal ayaan kula jirnaa la yidhahdo. Wuxuu yidhi labadaasi isma barbar socon karaan. Waxa uu xaqiijiyey in hanjabaadaha ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka ee ah in la burburinayo, ayuu yidhi, goobaha korontada iyo weliba buundooyinka waddankaasi oo ah waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha dadka ku nool waddankaasi Iiraan, in ay marnaba aysan macquul ahayn in wadahadal aan la yeelano, ayuu yidhi, waddan maalin kasta noo hanjabaya. Waxa uu xaqiijiyey sidoo kale arrintaasi khibrado qaraar inay horay uga dhaxleen. Waxaan ognahay labadii mar oo Iiraan la weeraray, dagaalkan hadda socdo iyo kii 12-ka maalmoodba, in uu wadahadal socday, isagoo wadahadalkii socdana Iiraan la weeraray. Marka waxa uu yidhi khibradahaasi qaraar ayaan horay uga dhaxalnay. Sidaasi darteed waxa uu sheegay in mar saddexaad godkaasi aanala ka qaniinaynin. Waxa uu yidhi dhinac difaac ayaan uga jirnaa oo waan isdifaacaynaa maadaama duulaankan Iiraan iyo Maraykanku ay nagu soo qaadeen, dhinaca kalena wixii macquul ah waan aqbalaynaa. Laakiin wuxuu yidhi in naloo hanjabo, nala yidhaahdo wadahadal ayaan idinla leenahay, labadaasi wuxuu yidhi marnaba ma ahan kuwa isbarbar socon karo. Haddaba isagoo arrintaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Honest to God, the talks cannot go parallel with the threats. They cannot threaten us and they cannot ask us to sit on the table of negotiations. We have experiences, bitter experiences before with the United States of America, and our achievements of today, the achievement of Iran have cost us an expensive price. The United States and the Israeli entity are increasing their crimes against humanity, and the Iranian foreign ministry, being one of the main sovereign institutions of the Iranian regime, is making everything documented in order to reply and respond to all the claims and the threats of both countries. Regarding the threats, matter of fact, undoubtedly, I can say that the mere talk about the threats is a crime in itself, is a war crime in itself, and these crimes are there, and we cannot hear from time to time that the United States of America is threatening Iran, threatening Iran, threatening the infrastructure of Iran, and at the same time, and within the tasks that are to be done, they are giving the Israeli entity the green light to hit our military locations.
Dhinaca kale, madaxweyne Trump waxaan ognahay in shalay hanjabaado kala duwan oo xitaa kuwa qaarkood caay iyo aflagaado ay la socoto in barihiisa bulshada uu kusoo qorayay, gaar ahaan bartiisa Truth Socialka. Maanta waxaa shir jaraa'id si wada jira u qabtay madaxweyne Trump oo Aqalka Cad ayay ku qabteen wasiirkiisa dagaalka Pete Hegseth, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Generaal Dan Caine iyo taliyaha sirdoonka ee ninka la yidhaahdo John Ratcliffe. Waxaa shirka jaraa'id u badnaa mid ay Maraykanku is ammaanayaan: awoodeenna ciidan, askarigeenii waan soo badbaadsanay, qof nooga dhintay ma jiro, walow aan ognahay in diyaarado ilaa laba diyaaradooda intii howlgalkan badbaadinta uu socday, haddana laga badinayo saddex ilaa iyo afarba la gaarsiinayo, in Maraykanku uu kasoo tegay. Laba warna waa jiraan. Maraykankuna mid ayuu sheegayaa, Iiraanna mid ayay sheegaysaa. Waxay leeyihiin diyaaradahan cilad ayaa ku timid, Maraykanku waa uu kici waayey, kadibna inaga ayaa gubnay si dowladda Iiraan aysan uga faa'iidaysan. Laakiin Iiraan waxa ay leedahay inaga ayaa soo ridnay oo diyaaradahan xitaa xabado ayaa lagu arkayey. Sidoo kalena.
Waxaa la leeyahay meyd ayaa laga helay. Arrintaasi weli lama hubo oo hadda Iiraanna ma aysan caddayn. Maraykankuna waxa uu leeyahay ciidamadeennii waan soo badbaadsanay. Haddaba wasiirka dagaalka Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in askarigan Jimcihii diyaaradiisu ay dhacday, pilotkan, islamarkaana Sabtidii oo idil god uu ku jiray, xaaladiisana ay la socdeen. Marka waxa uu yidhi markii u horreysay uu nala soo hadlo, waxaa jirta kolley qaab communication ama fariin qoraaleed ha ahaato, kolley telefon ma ahan. Waxa uu yidhi erayo fudud islamarkaana aad u awood badan oo ah "Ilaah waa uu wanaagsan yahay." Waa sida wasiirka gaashaandhigga ama dagaalku uu yidhi. Markaasi waxa uu yidhi Sabtidii oo idil markuu godkaasi ku jiray, Axaddii ayaan soo badbaadinay. Weliba hal qof oo ka tirsan ciidamada Maraykankana lagama soo tegin, hal qof oo nooga dhintayna ma jiro. Arrintaasina waxa uu yidhi nasiib ma ahan ee waa awoodda iyo tababarka ay ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Haddaba wasiirka dagaalka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
When he was finally able to activate his emergency transponder, his first message was simple and it was powerful. He sent a message: God is good. In that moment of isolation and danger, his faith and fighting spirit shone through. You see, shot down on a Friday, Good Friday, hidden in a cave, a crevice, all of Saturday, and rescued on Sunday. Flown out of Iran as the sun was rising on Easter Sunday. A pilot reborn, all home and accounted for, a nation rejoicing. God is good. Despite incoming fire and unforgiving conditions, our troops brought every American home. No American lives were lost. We leave no man behind, and that is not luck. It's the result of unmatched training, superior technology, an unbreakable warrior ethos, and sheer American grit. Our special operators, pilots, and support crews performed with near perfection under fire.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa la weydiiyey su'aal ahayd hanjabaadiisii uu barihiisa bulshada kusoo qorayay ilaa iyo shalay oo ahayd kama dambayn habeen dambe haddii Iiraan aysan heshiis gaarin in goobaha korontada iyo sidoo kale dhammaanba buundooyinka uu burburinayo. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi: "Haa, waan ka dhabaynaynaa arrintaasi. Waxaana jira," ayuu yidhi, "qorshe nooga degan in haddii Iiraan habeen dambe 12-ka saqda dhexe aysan heshiis ogolaanin in aan burburino si weliba isku mid ah oo hal mar ah buundooyinka iyo sidoo kalena goobaha korontada." Arrintaasi waa dembiye dagaal in infrastructureka ama waxyaabaha nolosha asaasiga u ah ee wadamada xilliga dagaalka lagu jiro la bartilmaameysado. Laakiin Trump kama xishoonayo, xitaa kama gambanayo in uu yidhaahdo waan burburinaynaa oo qorshe ayaa nooga degan. Marka waxa uu yidhi hadda buundadii 2 maalin ka hor uu soo gelinaya barihiisa bulshada, waxa uu sheegay inaan u dhoweyn, ayuu yidhi, inaan wada hadal gaarno, laakiin Witkoff iyo Kushner iyo JD Vance oo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay igu soo wargeliyeen, uu yidhi, in Iiraan heshiiskii ay diiday. 45 daqiiqa kadib waxaan amray in buundadaasi la burburiyo, 10 daqiiqa kadibna waa la burburiyey, ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi Iiraan hadda weli wadankoodu weli waa uu ishaystaa, laakiin waxau yidhi haddii aan burburino, waxau yidhi 20 sano ama ka badan ayay ku qaadan doontaa, sanado badan. Islamarkaana waxa uu sheegay inay hadda tahay inay heshiiskaasi ay qaataan. Madaxweyne Trump hadalkiisa ma uusan ka muuqan xitaa in uu ka gambanayo ama uu ka xishoonayo waxyaabaha uu ku hadlayo. Uu si toosa u leeyahay qorshe ayaa nooga degan haddii habeen dambe saqda dhexe, 12-ka saqda dhexe ay gaari waayaan amaba ay diidaan inay heshiis qaataan in aan howlgalladaasi aan fulino. Marka bal Madaxweyne Trump oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi markii shirka jaraa'id uu qabtay kadib su'aalihii la weydiiyey ayay qayb ka ahayd, sidan ayuuna uga jawaabay.
Very little is off. We have a plan because of the power of our military where every bridge in Iran will be decimated by 12 o'clock tomorrow night, where every power plant in Iran will be out of business, burning, exploding, and never to be used again. I mean, complete demolition by 12 o'clock. And it'll happen over a period of 4 hours if we wanted to. We don't want that to happen. We may even get involved with helping them rebuild their nation. And you know what? If that's the case, the last thing we want to do is start with power plants, which are among the most expensive thing, and bridges.
You saw the bridge. The bridge went. We were very close to a deal. And then I got a call from Mr. Witkoff, Mr. Kushner, and JD saying, "I think they're breaking the deal." I said, "Tell them that's okay. Don't worry about it. But tell them to look out their window and watch." And within 45 minutes, I gave the order to knock out the biggest bridge. I gave the order, knock out the biggest bridge in, I believe, the Middle East, but the biggest bridge in Iran. And within 10 minutes after I gave that order, that bridge was over. So do I want to do that? No. Do I want to destroy their infrastructure? No. It will take them 100 years to rebuild. Right now, if we left today, it would take them 20 years to rebuild their country, and it would never be as good as it was. And the only way they're going to be able to rebuild their country is to utilize the genius of the United States of America.
Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.